Soo dhawaada, saaxiibayaal, waa saaxiibkeena Balawi oo idin wada maanta muuqaal xiise leh. Mararka qaar ma kugu adkaataa helidda xogta saxda ah ee Excelka? Waa kan trick-ga ugu degdega badan oo kaa dhigi doona Excel mastery. Waxaan isticmaali doonaa XLOOKUP. Haddaba waa maxay XLOOKUP? XLOOKUP waa function cusub oo lagu soo kordhiyey Microsoft Excel oo loogu talagalay in lagu raadiyo xog si ka sahlan kana awood badan HLOOKUP, VLOOKUP, index iyo match functions iyo wixii la mid ah. Haddaba waa maxay faa'iidada ay leedahay XLOOKUP? Faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah: kow, waxaa xog ugu raadi kartaa rowska iyo columnka ayaa xog ugu raadi kartaa, yacni horizontal iyo vertical dhammadaba xog waa ugu raadinaysaa. Labo, waa dynamic oo waa isbedbedelaysaa. Xogtii asalkeed haddii aad soo bedesho, midii kalena waa isbedelaysaa. Saddex, haddii xogta ay soo weyso, fariin ayaa kuu soo celinaysa oo ku caddaynayso in xogtaani lasoo waayey ama lasoo helin. Sidee loo isticmaalaya marka XLOOKUP? Si aad u isticmaasho, marka hore waxaad soo kacsinaysaa computerka ayaad soo kacsinaysaa. Kadib waxaad soo kacsinaysaa Excelka ayaad soo kacsinaysaa. Waa kan, waa soo kacsaday. Halkan waxaa ugu diyaarsan dugsiga hoose iyo dhexe Balwi Tag, natiijada fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka. Waa kana. Halkan xogtan ayaa ugu diyaarsan. Meeshan waxaa ku qoran ID ayaa ku qoran. ID-ga ardayda waa kan, 12 arday waay. Magacyadooda iyo maadooyinka waa kana, sida tarbiyo Ibrahim Adam wuxuu keenay science, xisaab, carabi, English, cilmiga bulshada, technology, waa kuwana. Halkan waxaa ugu qoran marka totalka, waa kana intuu keenay. Totalka hore ayaa usoo baratay sida loo isticmaalayo. Waa kana, equal sum ayaa la isticmaalay, kadibna kuwaana la doortay ama alt equal ayaa lasla taabtay markaa wada doorato. Labo, celceliska ayaa halkan lagu diyaariyey. Celceliska waa averageka. Sida loo sameeyey asigana, kan ayaa waxaa loo qeybiyey equal intaa lalahay ayaa totalkan ayaa waxaa loo qeybiyey inta maado ay yihiin, oo sideedda maado ayaa loo qeybiyey. Waa kaas qaacidada, halkaana ka arki kartaa. Kanna waxaa waaye qiimeynta resultiga, qofkan waa baasay iyo waa dhacay. Sida loo sameeyey, waxaa la isticmaalay if function la isticmaalay. Waa kana, haddii uu qofku ku yaraado 50, waxaa la leeyahay waa gudbay ama waa dhacay, ama pass and fail ayaa qori kartaa. Gradeka sida loo sameeyey, waxaa la isticmaalay lookup functions. Kuwaani marka dhowr mar ayaan kasoo hadlay, hadeer waqti kuma bixinayo. Waxaa rabaa marka ID-gan oo kale markaa meel lagu qoro ina ay soo wada baxdo Ibraahim Aadan, tarbiyo, saynis, xisaab, maadooyinkan intuu keenay, wadartiis, totalkiis, xogtiis keligiis ayaan rabaa. Kuwan kalena inaa qariya ayaan rabaa. See loo sameynaya marka? Marka hore waxaad soo koobiyeysanaysaa kuwaani ayaa koobiyeynaysaa, meel kale ayaa geysan kartaa, ama aniga dhexdan inta ayaa ku dhex isticmaalaya. Kan ayaa soo muujinaya oo waxaan leeyahay halkan ayaa dhammaantooda dooranaya. Kadib right click leeyahay, waxaan leeyahay unhide, kuwii rowiska iga qarsanaay isoo bixi. Waa kana, waa laisoo bixi. Halkan waa ID-ga meesha aan ku qori lahay. Tusaale, number 1 oo kale ayaan halkan ku qoray, enter ayaan dhahay. Hadda wax ima soo bixin. Waxaa rabaa marka number 1 oo kale marka halkan ku qoro inaa magaca ay soo baxo, maadooyinka intuu keenay, wadartiisa, celceliskiisa, qiimeynta iyo heerka, dhammaantooda inay soo wada baxdaa rabaa. See u sameynayaa? Equal ayaan leeyahay, halkan ayaan imaanayaa, equal, kadib waxaan leeyahay XLOOKUP. Marka aad bilaawdo ayadaa kuusoo baxayso, tab ayaa taabanaysaa ama caadi waad qori kartaa lookup, bracketkan ayaa furaysaa. Marka sidaad ay u qorato lookup value, kow, intee wax ku raadinaysaa horta? Meesha wax ku raadinaysa halkan ayaan rabaa, booskan. Haddaa wax ku qoran yihiin, haddii wax ku qorneenba, halkan ayaa isticmaalaysaa. Halkan ayaa doortay, comma ayaan leeyahay. Kadib lookup array, xogtan inta lagu qorayo intaa laga soo qaadanaya? Waxaa laga soo qaadanaya halkan. Intaan ayaa dooranaya, kadib control shift ayaa hoos u wadaya. Waa kana, filaarta hoos u jeed ayaan taabanaya, ama anigoo halkan markaad taabto waa qabanaya, waa jiidaya, mouseka ayaan ku wadaya. Waa kana, sidan ayaa u wada doortay, midkay ku fud isticmaal. Comma ayaan leeyahay. Kadib return array, jawaabta la soo celinayo. Marka xogtani lagu qoro, maxaa rabtaa in lagu soo celiyo? Waxaa rabaa in laisoo celiyo jawaab ahaan. Kan ayaan dooranaya, control shift filaartan hoos u jeeda ayaan dooranaya, kadib filaartani midig ujeedo ayaan dooranaya. Waa kana, dhammaan xogtan kale ayaan rabaa in laisoo bandhigo. Waa wada doortay. Kadib waxaan ku laabanayaa formula meesha lagu qori lahaa, ama korkan ayaa kusii wadi kartaa. Comma ayaan leeyahay. Kadibna jawaabta haddii lasoo waayo oo halkan aan laga soo waayo, maxaa sameynayaa? Waxaa sameynayaa, waxaan qorayaa, fiiri, fariinta halkan ku qoraya, double quotation ay furayaa. Kadib waxaan leeyahay lama soo helin xogta ama not found, not found Mala soo helin. Double quotation ka soo xiraya, bracketkan waa soo xiraya. Intaan ayaa qoray, kadib enter ayaan leeyahay. Waa kana wixii halkan ku qoran. Haddeer ID-ga waa soo wada baxay. Ibraahim Aadam intuu keenay waa kana, maadooyinkuu keenay, wadartiisa, totalkiisa. Haddii qof kale aan ku qoro, fiiri, ID labaad oo kale halkan ku qoraya. Waxaan leeyahay no two oo kale halkan ku qoray, enter ayaan leeyahay. Waa kana lambarka labaad ID qofkan uu wato waa magaceed waa Muna Saalax Cumar. Waa kana, fiiri, oo isku soo dhaweey karta daratid. Muna Saalax Cumar waxay keentay 85. Waa kana, 85, 85, 90, 90. Xisaab inta keentay waa kana, 75, 75, 78, 78. Waa kana, halkan kusii raaci kartaa boqolkiiba. Waa kana. Marka wadarteeda meeqa waay? 658, 658. Celceliskeedan averageka waa keentay 82.25. Waa kana, 82.25 haddaa la dhihi karaa. Qofkan qiimeyntiisa, resultiga waa gudbay, hambalyo. Kan waxaa waaye waa gudbay imtixaanka, heerkeeda waxaa waaye waa B. Waa kana, antana waa B. Sidaasi ayaa u sameeyey. Marka hore waxaa lagaa qarinayaa marka xogta asalka ayaa lagaa qarinayaa. Fiiriyaad qarinaynaa. Waxaan dooranayaa kan rowga laga soo bilaabo ilaa halaas oo kale ayaa xogta ku jirtaa. Kadib waxaan leeyahay right click, hide. Waa kana, ii qari. Ama waxaad isticmaali kartaa Control 9 ayaa isticmaali kartaa. Kuwan ayaa ka tagay, wada dooro, right click, waxaa leeyahay hide. Waa kana, waa qari, laakiin midkan rowgiisa saan oo kale ayaa rabaa. Xogtan oo kale haddeer fiiri, waa bedelaya. Meeshaan number 1 oo kale ku qoray, enter ayaan leeyahay. Waa kana, Ibraahim Aadan Maxamed aa soo baxay, natiijadiisana waa kana, sidaasi ayaa soo muujiyey. Kan oo kale fiiri, qof aan meeshan ku diiwaangelisnayn oo ka maqan yahay ayaa halkan ku qoraya. Number 12 ahaya soomahan, 14 ayaan ku qoraya halkan. Number 14, enter aa leeyahay. Waxay leeyahay, fiiri, not found, lama soo helin xogtan, lama soo helin ama ma diiwaan gelisano. ID-giisa u qornay ayaa laga rabaa inaa u qorto. Tusaale, hadda ID-ga n koowaad waaweyn ahayd, kadibna saan ayaa ahayd, waaweyn iyo yarar caadi u qaadanaya, laakiin waa ina space u dhexaysiya sida space ugu dhexeeyey. Kadibna ID 1 ayaan qoray. Waa kana, hadda waa soo muuqanaya. Fiiri, marka midkan oo kale ayaa isku dhejinaya, number 1 oo kale ayaan dhahay, kadib enter leeyahay. Waa kana, not found ayaa u yaqaana. Sidii ID ugu qornaa ayaa lagaa rabaa inaa u qorto. See u sameynaya marka? Number 1 oo kale hadda waa small ka dhigaya. Fiir, waa kana, waa qaad, asigana waa qaadanaya oo number 1 Ibrahim Aadan Maxamed jawaabta waa soo saaraya. Haddii oo labadada waaweyn aan ka dhigo, fiiri, n waaweyn ah, o waaweyn ah, kadibna number 1 ayaan ka dhigaya, enter. Waa kaasa, weli waa qaadanaya. Small letters iyo capital letterska waa kaa yeelaya, laakiin waa inaa spaceka aad ka tegin. Sida ay u qornaya ID-gaada inaa u qorto ayaa lagaa rabaa. Kadib waa kuu shaqaynaysaa. Waxaan filayaa haddeer inaad baratay sida loo isticmaalayo XLOOKUP. Fadlan, haddii aad rabto inaad si fiican u barato Excelka oo aad ku noqoto si khabiir ah iyo Office applicationadeeda kale sida Wordka, Excel, PowerPoint, Access, Windowska, haddaad rabto inaad si khabiir ah u noqoto, waxa socda koorsada cusub oo isdiiwaangelinteeda. Fadlan kusoo biir. Muuqaalkan like saar, lana wadaaga asxaabtaada jecel barashada Excelka. Haddii aad su-aal qabto, qaybta hoose commentiga waan ugu weydii kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.